الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidka labaad, can Jundub bni Cabdillaah رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من سمع سمع الله به، ومن يرائي يرائي الله به. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Jundub ibni Cabdillaah Albajali weeyaan, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa min siqaari saxaaba uu ka mid yahay, raggii yaryaraa ee saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyaga naftirkooda la qaybiyaa, darajaad weeyaan. Ninna waa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamka ka horba saaxiib la ah, ninna islaamka bilowgiisii buu saaxiib la ah, ninna waayadii dhexe buu saaxiib la ahaa iyo intaan la soo hijroonin, ninna markii lasoo hijrooday kadib, ninna aakhir xayaati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Haddana saasay tahay, waxaa kulminaya kulligooda magaca saxaabinimada. Imaam Alxaakim raxmat ullahi tacaala calayh fii kitaabihi Culuum Alxadiid markuu qaybinayay wuxuu u qaybiyaa ilaa iyo 15 darajo saxaabinimada naftarkeeda. Guud ahaan saxaabi waxaa la yidhaahdaa qofka laga helo saddex shardi ayaa saxaabi la dhihi karaa. Shardiga koowaad, qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam kulan la kulmay. Bacd alculamaa ayaa waxay yidhaahdaan qofka nebiga arkay waxaa ka wanaagsan ereyga ah qofka nebiga la kulmay. Maxaa yeelay kulanka waxaa soo hosgelaya kii indhaha lahaa iyo kaanan indhaha lahayn. Haddii la yidhaahdo laakiin kii arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka aanan indhaha lahayn ma soo gelaya meesha. Waxaanan ognahay cabasa watawallaa an ja'ahu alacmaa waxay kusoo degatay Cabdullahi ibnu Maktuum oo saxaabi ah, mana unan arkin nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa la kulmay nebiga. Marka erey bixinta nooca ah waxaa wanaagsan ee culimmadu aad u ammaanaan, ayna culimmadu isku raacsan yihiin jamhuurtooda, in la yidhaahdo waa man laqiya annabiya sala allahu alayh waali wasalam, qofkii nebiga la kulmay. Shardiga labaad, kulanka waa inuu yahay isagoo islaam ah. Macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la kulmay dad badan oo qaar ka mid aysan islaam ahayn. Yuhuud baa la kulantay, munaafiqiin baa la kulantay, mushrikiintii baa la kulantay, in badan baa nebiga la kulantay salawatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadiisii, dadkii mu'miniinta ah baa la kulmay, cid walbaa la kulmaysay. Laakiin kulankaa markuu la kulmayo waa inuu yahay muslim. Shardiga labaad. Shardiga saddexaad waa inuu islaamnimo ku dhintay. Haddana waa inuu islaamnimo ku dhintay, oo meeshaa waxaa ku baxaya haddii uu ridoobay oo islaamnimadii ka laabtay, meeshaasay ku baxaysaa iyaduna, meeshaasay ku baxaysaa. Marka saddexdaa shardi qofkii laga helay yaa saxaabi la dhahaa. Kow, inuu nebiga la kulmay. Labo, inuu nebiga calayhi salatu salaam markuu la kulmayay islaam ahaa. Saddex, inuu islaamnimada ayadaa ku dhintay. Saddexdaa shardi qofkii laga helo ayaa saxaabi noqonaya. Shardiga koowaad ah kulanka, qofkaanan la kulmin baa meesha ku baxaya. Oo macnuhu waa maxay? Haddii labada shardi ee dambe laga helo, ka koowaad laakiin aan laga helin, saxaabiga lama odhan karo. Macnuhu waa maxay? Waa qofkii waa islaam, islaamnimona waa ku dhintay. Innagoo kale iyo aabbayaasheenni, awoyaasheenni islaam bay ahaayeen, islaamnimona waa ku dhinteen. Saxaabi lama dhihi karaya, maxaa yeele shardigii la kulankii baa meesha ka maqan. Waa la kulmay, islaamna wuu ahaa, laakiin wuu ridoobay, saxaabi lama dhihi karayo. Waa la kulmay, islaam ma ahayn, saxaabi lama dhihi karayo. Waa jiraan sida Kacb Ashraf oo kale, waktigii nebiga wuu joogay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Wuu la kulmay nebiga, Abubakar buu la kulmay, waagii Cumar buu soo islaamay. Saxaabi la dhihi maayo, saxaabi la dhihi maayo. Marka saxaabinimada naftarkeedii baa qayban le. Markaa Jaabir bn Cabd Jundub ibni Cabdillaahi Albajali wuxuu ka mid ahaa raggii ugu dambeeyey saxaabada, ugu da'da yaraa ayuu ka mid ahaa, waana raggii nebiga la mubaayacooday salawaatu llahi wasalaamu caleyh, kama fi saxiixi Albukhaari, oo wuxuu odhanayay: "Baayactu nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam bisamci waltaaca." Nebigaan kula ballamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh ismaqal iyo kala dambayn. Xadiidkii fi saxiixayn ku sugnaa. Jaabir Jundub bni Cabdillahi Albajali marka wuxuu leeyahay: qaala nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebiga alle wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh: "Man samaca samaca allahu bihi, waman yuraa'i yuraa'i allahu bihi." Xadiidkeennii hore ayuu la macno yahay, macnaha khulaasada waxa uu ka hadlayo xadiidka koowaad iyo kan waa isku wada mid weeyaan, oo waxa ay ka hadlayaan waa ikhlaaska labaduba. Xadiidka nebigu wuxuu noo tilmaamayaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh qofka oo camal sameeya ama shay sameeya qurba ila Allah, Ilaahay loogu dhowaanayo, haddana danta uu ka leeyahay ay tahay man samaca, inuu dadka ismaqashiyo, inay dadku maqlaan, in ammaan markaa uu arrintaa ku helo dadka istusinayo, ismaqashiinaya. Man samaca, qofka dadka ismaqashiiya, samaca allahu bihi, Ilaahay baa maqashiinaya. Goorma? Yowma alxashri weeyaan, maalinta dadkoo dhan ay isu wada yimaadaan ee khalaa'iqdoo dhan ay isu yimaadaan ee camalkii saalix ah oo jannada ku geli lahaa Ilaahay uu ku diido calaa ru'uusi alkhalaa'iq, maalintaasuu Ilaahay maqashiinaya subxaanahu wa tacaala. Waman yuraa'i, ka dadka istusaana ee wuxuu u samaynaya ay ka tahay istus, ha lagu arko, ha lagugu ammaano iyo wixii la mid ah, yuraa'i allahu bihi. Oo waa tii laynoo sheegay xadiidkii kale nebiga calayhi salaatu wasalaam, markay ahlu naarka naarta galaan ayaa qolo ahlu naarka waxay arkayaan naarta ku jira, markaasi waxay leeyihin: "War idinku dadkaad wanaagga fari jirteen, xumaantana waad reebi jirteene, maxaa dhacay? Maxaan sidaad ku mudateen?" Riwaayado kalena waxay noo tilmaameen qofka isaguna wanaagga dadka faraya, xumaantana reebaya, inuu leeyahay cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Maxaa yeelay ikhlaaskii baa lumaya. Hadduu ikhlaaskii lumana Ilahay waxba ka soo qaadi maayo, habaan manhuura. Waxaanaad u samaynaysay niyadaaduna ay ahayd laa liwajhi illaah, bal dadka bini aadamka ah. Laakiin waxaa dhici karaysa mararka qaarkood inaad wixii samayso adoo lilah u samaynaya, dadkuna ay kugu ammaanaan. Sooma dhacdo taana? Ha, way dhici karaysaa. Abidar baa nebiga weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh: waa wanaag Ilaahay usoo dedejiyey qofka, aakhirana inuu Ilaahay dib ugu dhigo, adduunkana lagu siiyo. Macnaha waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka abaalmarinayaa niyadiisii, maadaama ikhlaas ay ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u sameeyey. Adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintaasuu siiye oo ah inuu dadka dhexdooda u geliyey kelimad wanaagsan, erey wanaagsan, maqal wanaagsan, dadku ay wada dhegaysanayaan. Waa fadli min Allahi jala wacala, Ilaahay uu bixiye jala wacala. Sidaa darteeda marka qofka niyadiisu waa inay tahay ikhlaas. Haddii marka camalku uusan ikhlaas lahayn oo qofku u sameeyo liajli adduun ama liajli sumca, inay dadku maqlaan ama dadka istusid uu u sameeyo, Ilahay agtiisana waa laga naca, dadka agtoodana waa laga naca. Muddada uu sii wadi karaya camalkaana waa yartahay, maxaa yeele Ilahay dartii ma ahayn jala wacala. Ilaahayna subxaana wa tacaala ciribtiisa ma barakaynayo, wax baraka a ma yeelayo. Marka waa muhim weeyaan, inama alacmaalu binniyaat buu ku xiran yahay xadiiska. Camal walba waa niyada, wa inama likulli imri'in maa nawaa. Wax allaala waxaad u niyoota camalkaagaas ayuuna noqonayaa. Hadduu liwajhi illaahi yahay, Ilahay waa kaa abaalmarinaya. Hadduu liwajhi fulaan yahay, dartii inaad u samaysay inay dadku ku maqlaan, inay dadku kaa arkaan dartii haddaad u samaysay, dadkaasun baad hadhow abaal ka doonanaysaa. Ilahay agtii waxba kuma lihi subxaanahu wa tacaala. Waman yuraa'i, marka qofka dadka istusaa, ismaqashiyaana, istusiyaa dadkana, yuraa'i allahu bihi calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayuu Ilaahay tusin doonaa. Wa can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam: ina alxalaala bayin وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Nucmaan ibnu Bashiir waa saxaabi min sigaari sigaari saxaaba ayuu ka mid ahaa, raggii ugu da'da yaraa ee saxaabada nebiga salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waa ansaar weeyaan, isaga iyo aabihiiba ansaartii rasuulku weye salawaatu llahi wasalaamu calayh. Ansaar haddii la yidhahdana waa reer Madiina. Aabihii waxaa la yidhahdaa waa Nucmaan ibnu Bashiir ibni Sacad ayaa la yidhaahdaa, oo xadiidkii ahaa xadiidka salaat alibraahimiyada ninkii warinaya weeye aabihii. Isagana wuxuu ka mid ahaa raggii ugu yaryaraa saxaabada rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayh. Oo waxaa la yidhaahdaa markuu nebigu soo hijrooday salawaatu llahi wasalaamu caleyh magaalada Madiine uu yimid, ayaa yahuude waxay yidhaahdeen Quraysh ama muhaajiriin cid u dhalanaysa male, annagaa sixirnay bay yidhahdeen. War hadalbadni weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey awlaad. Wiilkii ugu horreeyey oo u dhashay wuxuu noqday Cabdullahi bnu Zubayr. Dhinaca kale waxaa la dhahaa bacda alhijra wiilkii ugu horreeyey oo u dhashay reer Ansaar wuxuu ahaa Nucmaan ibnu Bashiir. Marka imisuu jiraa markuu nebigu dhimanayo? Meequu jiraa? Waa 10 sano wey. Maxay 10 sano Madiine joogay nebiga calayhi salatu wasalaam. Marka waa 10 jir. Xadiidkanuu noo warinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu nebiga ka maqlay isagu rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nucmaan ibnu Bashiir marka waagii dambuu hana qaaday, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu wa ardaa, wuxuuna ahaa ragga Cumar uu u xil saaray albeyc washiraa, axkaamtiisi iyo wixii la mid ah suuqyada Madiina inay ilaaliyaan. Wuxuuna ka mid ahaa waagii dambena askartii Cali radi allahu tacaala canhu wa ardaa ilaa gayri dalik. Marka waa reer Ansaar weeyaan. Nucmaan ibnu Bashiir marka wuxuu leeyahay radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alle waxaan ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo odhanaya. Xadiidkan waxaa la yidhaahdaa waa dhowrka xadiid kaa ugu horreeyey inama alacmaalu binniyaat iyo xadiidkan ina alxalaala bayin, waxay ka mid yihiin dhowrka xadiid ee yaduuru calayha alislaam. Meel walba axkaamta islaamka looga baahan yahay, meel looga maarmi karaa male. Haddaynu kitaabu tahaara ku jirno, inama alacmaalu binniyaat waa kow. Haddaynu galno kitaab azaka, inama alacmaalu binniyaat waa kow. Haddaynu gaarno kitaab asiyaam, inama alacmaalu binniyaat waa kow. Haddaynu gaarno kitaab alxaj, inama alacmaalu binniyaat waa kow. Xaalad walbaba waa kow weeyaan. Waa laysaga baahan yahay niyadii. Sidoo kale xagga waxa la yidhaahdo beeca iyo shirihii iyo tijaaradii iyo wixii oo dhan, xoolihii, hantidii oo dhan, xadiidkan asal buu yahay haddaynu ku jirno. Maxaa yeelay ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Wuxuu ka hadlayo waa xalaashii iyo xaaraamtii, kulli waa naloo kala caddaynaya. Waa saddex shay baa xadiidku inoo tilmaamaya: inay xalaal jirto, inay xaaraami jirto, iyo wax u dhexeeya inuu jiro labadooda. Labadooda wax u dhexeeya oo mushtabih la yidhaahdo ama shubha la yidhaahdo in ay jirto, marna xalaal u ekaan karta, wejina xaaraam u ekaan karta. Iyadana axkaamteeda nebiga inoo sheegaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh sidaynu ka yeeli lahayn. Ina alxalaala bayin, xalaashu way caddahay, xalaashu way caddahay oo wax mugdi gelaya ma aha. Waxay ku caddahay kamaa fii riwaayat Ibni Xibbaan iyo keyrkiisaba ay warinayeen: ina alxalaala bayinun bilkitaabi wassunna wa ina alxaraama bayinun bilkitaabi wassunna. Xalaashu way caddahay, kitaabka Ilaahay bay ku caddahay. Axalla allahu albayca, maxay ahayd aayaddii? Waxarama ariba. Ilahay beyca waa xalaal yeelay, ribadiina waa xaaraam yeelay. Nebi walbo Ilaahay soo dirayna subxaanahu wa tacaala wuxuu la soo dirayay inuu xalaashana caddeeyo, xaaraamtana caddeeyo. Marka waa caddahay xalaasha. Wa ina alxaraama bayinun, xaraamtiina way caddahay oo wax mugdi gelaya ma aha. Bilkitaabi wasunnay ku caddahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigay ku caddahay. Wax mugdi ku jira ma aha, wax shaki ku jira ma aha. Qofkii raadiyo waa wuxuu arki karayo. Xalaashiina way caddahay, xaaraamtiina way caddahay. Laakiin labadaa markuu nebiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: Wa baynahumaa, ay bayna alxalaali waalxaraam, xalaashii iyo xaaraamtii waxaa u dhaxeeya umuurun mushtabihaat, umuur mushtabihaat ahoo shubha ah, marna wejiga xalaasha qaadanaysa, marna u ekaanaysa wejigii xaaraamta. Arrimaha mushtabiha amarka dadkao dhan lama wada socdaan. Xalaasha inay naga qarsoonto waa yarta, qof walba waa garanaya islaam ah. Xaaraamta inay naga qarsoontaana way adag tahay, maxaa yeele qof walba islaamka ah, islaamka ku barbaaray, waa garan karaa, wax uun ka garanaya bilkitaabi wasunna. Xalaali way cadda, khamriga inuu xaaraam yahay waynu naqaanaa, oo doofaarka inuu xaaraam yahay waynu naqaanaa, oo waxyaabahaas oo dhan waynu garan karaynaa, way caddahay. Laakiin waxaa jira waxaan xalaalna ahayn, xaaraamna ahayn, aanan la garan karaynin, mushtabih ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaclamuhun, waxyaabaha xalaashana u eg, xaaraamtana u eg, ma ogsoona oo ma garanayo kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mida ma garanaya. Mafhuumka laga fahmaya cagsigiisu muxuu noqonayaa? In badan oo dadkii ka mida haddii la yidhaahdo, maxaa cagsigeeda ah oo lidkeeda ah? Macnaa waa in yar oo dadkii ka mid ah. In badan oo dadka ka mida ma fahmayaan haddii la yidhi, maxaa fahmiga cagsigiisa ah? Marka waxaa fahmaya in yar oo dadkii ka mid ah weyaan. Maanaa intaa yare dadka ka mida waxaa loola jeedaa waa nisba ahlulcilmiga siday u yar yihiin mujtamaca ummadda dhexdeeda. Dadka garanaya waxyaabaha mushtabiha ah nisbe marka la fiiriyo ummadda dhexdeeda waa wax aad iyo aad u yar weyaan, waa nisba aad u yar. Zaman walba zamanka ka dambeeyana waa sii yaraanaya, zamanba zamanka uu ka dambeeyo dadka garanaya shubahaadkan waa sii yaraanaya, ilaa la waayo marka dambe, marka ilaa la waayo marka dambe. Maxaa yeele axaadiis badan buu nabiga inoogu sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Min ashraati saaca waxaa ka mida wa an yurfaca alcilm, xadiid fi saxiixi Albukhaari, wa an yurfaca alcilm, cilmiga in la kor yeelo. Cilmiga koryeelitaankiisana waxaa ka dhalanaya in la waayo qur'aankii iyo sunnihii, istinbaadaadkoodii in la waayo, fiqigoodii in la waayo, qof yaqaana in la waayo, culimadii in la waayo. Xadiidkanuu nabiga ku caddeeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh markay taasi dhacdo waxa dhici doona. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas fi saxiixayni wagayrihima ku sugan, umahaat sita kulligood ay warinayaan, wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri innaas, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yabqa caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Macnaha waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri innaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan qaadan maayo oo ka soo siibi maayo dadka laabtooda markuu siiyey dabadeed. Ilaahay hadduu siiyey cilmiga subxaana wa tacaala, cilmigu waa min cinda Allah wey jala wacala, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Ilaahay baa hibeeya subxaana wa tacaala, qofku doon u hibeeya. Ayadii fi suurati Albaqara muxuu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala? Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmada la tilmaamayana waa cilmigii weeyaan, alkitaab wasunna. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu cilmiga dadka siiyey dabadeed ka soo siibi maayo Ilaahay subxaana wa tacaala, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga waa qaadanaya, wuxuu la qaadanayaa dadkii xifdisnaa cilmigii uu oobsado. Ilahay subxaana wa tacaala yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, culimadii taqaanay buu Ilaahay la qaadanaya subxaana wa tacaala. Xataa idaa lam yabqa caaliman, marka haddii meesha laga waayo wax caalim ah, marki dadku wax hor istaaga la waayi maayo. Dadkii culamada la fadhiyey baa culamo noqonaya, kuwaasaa marka sii jawaabi doona. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku waxay yeelanayaan horjoogayaal juhala. Fasu'iluu faaftow, waxbaa la weydiinayaa, ma odhanayaan Allahu aclam, laakiin faaftow, way fatwoonayaan, way jawaabayaan, jawaabtii bay celinayaan. Meeshaa marka nebigu wuxuu noogu tilmaamaya oonu ka qaadanaynaa in dadku aynan masaa'isha cilmiga marna odhanayn Allahu aclam. Maxaa yeele Allahu aclam naftirkeeda yaa cilmi u baahan, iyada naftirkeeda ogaal u baahan, inuu qofku og yahay wuxuunan garanayn inuu yidhaahdo Allahu aclam ayaa cilmi u baahan. Qofka caalimka keliyaan odhan kara.
Waxa kuugu daliila Allahu aclam laftirkeedu inay cilmi u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Aadam abuuray, fii suurati Albaqara siduu noogu sheegay, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtii ku yidhi: "Bashar baan abuuray, faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin." Waa tii amar lagu siiyey. Hadal bay keeneen oo waxay yidhaahdeen: "Ilaahayow, ma waxaad abuurtay bashar dhiig ku daadinaya dhulkan?" Rabbi wuxuu ku yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Anigu waan ogahay waxaydan idinku ogeyn. Wacallama Aadama alasma'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala: anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa. Qaluu: subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana. Hadalkaynu oga dan lahayn wataa. Malaa'igtu waxay yidhaahdeen: laa cilma lana ila ma callamtana. Ilaahu, cilmi uma lihin ilaa adigu waxaadna bartay mooye. Xuduudda aadna bartay oo keliya ma garan karayna, laakiin annagu ma garan karayna wax walba. Walidalik ayaa Cabdullahi bni Cumar Alcumari, nin la oran jiray oo min duriyati Cumar, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab ka mid ahaa, Cumar bn Khadaab ku abtirsada, ayaa masale cilmi a la weydiiyey maalin maalmaha ka mid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allahu aclam." Markaasaa lagu yidhi: "Seed u leedahay Allahu aclam, adiga oo ay ku dhaleen sayidaa, labadii sayid ee ummaddan Islaamka? Xagga hooyadana Abubakar ayuu ku abtirsanaya, xagga aabahana Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab." Markaasuu wuxuu odhanayay: "Kayfa astaxyi, seen anigu uga xishoodaa waxaynan ka xishoonin malaa'igta Ilaahay?" Oo macnuhu waa maxay? Laa cilma lana ila maa callamtana. Qofka wuxuunan garanayn inuu yidhaahdo Allahu aclam, iyada nafteeda cilmi u baahan. Lidalika culimmadu waxay yidhaahdeen laa adri aw Allahu aclam qofka inuu yidhaahdo nisfu lcilmi weeyaan, cilmiga nuskii weeyaan. Maxaa yeelay cilmigu waa laba mid: inaad taqaaniyo inaadan aqoonin. Haddaad taqaano waa taqaanaa, haddaadan aqoonin inaad tirahda Allahu aclam. Qofka Ilaahay u celiyana dhib muunan bi'inina, wax weyn buu sameeyey. Maxaa yeele Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin jahliga keena qofka inuu isku xambaaro wuxuunan garan karin. Sidaa darteeda Nebiga noogu sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo wuxuu odhanayay: fasu'iluu faaftow bigayri cilm. Waxbaa la weydiinayaa, maadaama ay juhalo yihiin aynan garanaynin, Allahu aclam odhan maayaane, faaftow bigayri cilmi, way fatwoonayaan cilmi la'aan. Cilmi la'aan hadday fatwoodaanna dadkii bay markaa luminayaan. Fadalluu wa adalluu, iyana waa lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Waxbaa la weydiinayaa, anigu saasay ila tahay, saas weeyaan buu leeyahay qofki. Maya, mas'alada diinta ah qofka inuu ka aamusaa wanaagsan, maxaa yeelay waa mas'ale aad khatiir u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu odhanaya fii suurati Isra markuu ka hadlayay? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Marna ha ku hadlin waxaadan cilmi u lahayn. Laa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan cilmi u lahayn marna ha ku hadlin. Maxaa yeelay ina asamca waalbasara waalfu'aad, dhegtaada maqalka iyo araggaaga indhaha waxay arkayaan iyo laabtaadaba, kullu dalika kaana canhu mas'uulan. Ilahay waa ku weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala, waa lagu weydiinayaa. Idan waa hadhow waa lagu weydiin doonaa masalada cilmigaa lagu weydiiyey, jahligaasaadna oga jawaabtay, maxaa dhacay? Ilahi waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka Allahu aclam qofku inuu yidhaahdo saasaa habboon. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu noo tilmaamay in ay jiraan xalaashii iyo xaaraamtii dhexdooda wax weyn oo u dhexeeya. Waxa weyn ee u dhexeeyana inuu yahay mushtabihaadkii. Laa yaclamuhunna, uusan ogeyn, kathiiru min annaasi, in badan oo dadka ka mid ah, in badan oo dadka ka mid ah aysan ogeyn, in yar baa og. Imaam Malik sheekhiisii waxaa la oran jiray Rabiicat bni Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara, ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo ooyaya, reer Madiinu ahaa isaguna, maalin maalmaha ka mida isagoo ooyayaa la arkay. Markaasaa lagu yidhi: "Maxaa dhacay? Ma musiibaa kugu dhacday iyo balaayo?" "Maya." "Ma reerkaaga ka waran?" "Maya, maya." Wuxuu ku hayo. Markaasaa la yidhi: "Maxaa dhacay? Islaamka guud ahaaneed miyaa musiibo ku dhacdood maqashay?" "Maya." "Maxaa dhacay?" baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu odhanayay: "Maanta waxaan arkay dad aanan cilmi lahayn oo masaa'isha cilmiga ha ka jawaabay." Hadduu arkay dad aan cilmi lahayn oo jawaabaya, talow maanta muxuuna dhihi lahaa markan hadduu iman lahaa? Maanta hadduuna arki lahaa muxuu dhihi lahaa? Sidaa darteed marka waa muhim qofka inuu afkiisa haysto, carabkaaga inaad ka haysato waxaadan cilmi u lahayn. Laa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha ku hadlin waxaadan cilmi u lahayn, sida Ilaahayba ina faray subxaanahu wa tacaala. Wa baynahumaa, waxa u dhexeeyana waa mushtabihaat, waxyaaba mushtabihaat.
Laa yaclamuhunna, waxyaabaha mushtabihaadkaa garan maayo, kaiirun, in badan oo min annaasi, dadkii ka mid ah ma garanaya. In yar baa garanaya. Inta garanaysaana waa inta culimmada ah weeyaan. Ilahay wuxuu odhanaya: waqaliilun min cibaadiya ashakuur, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culamaa rabbaaniyiintana waatuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, Rabbi iyagoo loo nisbaynaya: walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Cilmiga kitaabka ah iyo cilmigii alkitaabu wasunna inay daraaseeyaan kuna camal falaan, kuwaasaa la yidhahdaa culamo, kuwaasaa la yidhahdaa. Faman ittaqa shubuhaat, xalaashii waynu naqaanaa in lagu camal falayo. Xalaal weeyaan, waad la imanaysaa, cidna weydiin maysid. Xaaraam weeyaan, waad ka fogaanaysaa, cidna weydiin maysid. Laakiin waxa mushtabi ah maxaan ka yeelaan ee marna la leeyahay waa xaraam u ekaanaya, wejigaa qaadanaya, marna weji xalaal qaadanaya, maxaan ka sameeyaa toro? Isweydiintaa ayada ah nebigaa kaaga jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taa naftirkeeda waxaa la doonayaa inaad iska ilaaliso, ood xaaraamta raaciso. Waxa mushtabih miya ahaa, shubha ku jirta soo ma ahaa, xaaraamta raaci. Saasaa diintaadana u nabadgelyo badan, sharafina kuugu jirtaa, adduunkaagii aakhiradaadana aad ku nabadgelaysaa. Marka meeshan waa saddex weeyaan: waa xalaal oo dhinaca, xaaraamtii oo dhinaca, shubahaadkii oo u dhexeeya. Shubahaadkana waxaa la raaciyey xaaraamtii. Marka laba shay un bay noqonayaan: xalaal oo keligeed ah, shubahaad iyo xaaraam oo isla socda. Saddexdaa weeyaan. Marka qofka labadan waa inuu iska ilaaliyo si tiisa ay ugu nabad gasho. Maxaa yeelay shubuhaadka haddaad ku dhacdo, shaki male inaad xaaraam ku dhacayso. Qofka xaaraam cunana Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa aqbali maayo innaba ha yaraate. Adigoo la yimid shuruudihii ducada lagu aqbalayay kulli ayuun haddana Ilahay ducadaada aqbalayni jala wacala. Oo haddaan ducadaada la aqbalin, maxaaba ku yaalla? Oo marka wax ku yaallaa ma jira. Oo waxa u daliila xadiidkii saxiixa nabigu calayhi salatu wasalaam fi saxiixi Muslim. Wuxuu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha dayibun walaa yaqbalu ila tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, ila akhiri alxadiid. Nebiga uma dakara arajul yutiilu asafar, ashcad أغبر, يمد يديه إلى السماء, يقول: يا رب يا رب, ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام, فأنى يستجاب له؟ Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay nin, sida riwaayado kalena ay tilmaameen, ahlu kitaabkii hore reer Bani Israa'iil ah. Ninkaa isaga ah nin Ilaahay rumaysan oo Muslim u ah. Haddana tan labaad, qof musaafir buu ahaa. Musaafirka ducadiisa waa mustajaab. Ta saddexaad, Ilaahay buu bariyey, oo qofka Ilaahay barye ee gacmaha kor ugu taagta Ilaahay waa aqbalaya. Ta afaraad, qofku waa basaasaysnaa oo wuxuu ahaa hay'ad iyo tilmaan aad iyo aad u dhibaataysan. Safarkii inuu ku dheeraaday bay daliil u tahay. Tintiisuna waa basaas weeyaan iyo boor bay leedahay, jirkiisuna waa booraysan yahay. Safarkii baa ku dheeraaday, Ilaahay buu baryaa, gacmuhu kor u taagtay: yaa Rab, yaa Rab. Dariiqii wax lagu aqbali lahaa oo dhan buu la yimid. Laakiin nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhinaca kale: matcamuhu xaraam, wuxuu cunaya waa xaraam, wa malbasuhu xaraam, wuxuu labisan yahay waa xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabaya waa xaraam, wagudiyana culimmadu way akhriyaan, laba macnay kala qaadanaysaa: ama wuxuu soo cunay ama wixii lagu habayba xaraam buu ahaa. Faanaa yustajaabu lah? Kaasa Ilaahay u ajiibaya? Huwa istifhaam inkaari aweyaan, oo macnaha waxaa loola jeedaa ay laa yujiibuhu Allahu caza wajal. Qofka noocaasa Ilaahay maba ajiibaya jala wacala. Mamnuuc weeyaan kan sifaadkaa leh.